Waxaana mahad u celinayaa ninka arrintan bilaabay, waana arrin loo baahan yahay. Reer Dhadhaabna waxaan ka codsan lahayn ilmahooda inay iskuulka geeyaan.
Diintana waa in loo dadaalaa. Sheekh Shujaac madrasada markuu dhameeyey, fursad buu helay, wuxuu aaday jaamacaddii Madiina. Alxamdulilah, meeshaasuu kusoo waxbartay oo kusoo qalinjabiyey. Haddana waxaad aragtaan ilmihii iskuulka ku jireen ee isla dhigan hayeen, asaga markuu madrasada u aaday weli waxna anfaca maan arkin. Sida runtee, wax badan buu ninkan intii uu imaaday oo jaamacadda uu ka soo baxay ayuu ka qabtay deegaankan Dhaadhaab ama Lagdheera ama maaragtay magaalada Gaaris. Sabtidii waxaan joognay magaalada Dheertu, mashruuc weyn oo aad u wanaagsan ayuu ka dhisay. Meeji baan xalfaddii iskugu imaanay, muxuu ahaa, aad baan maaragtay aan ugu ducaynay. Wixii markii uu noo sheegayna wuuna helo adi markaa annaka qoys ahaan buu aad noo caraabiyey, laakiin annakana waan ka soo baxnay caraabiska asaga ahaa, laguma khasaarin. Marka waxaan rabaa ninkaas haddii aan marba aan nahay reer Dhaadhaab ama reer Gaarisa County aan nahay, ha la garab istaago, wixii lala qaban karana ha lala qabto. Aniga warkayda waa gaaban yahay, waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Ilmaha waxa la baro, tacliinta midda maadiga iyo midda diinigaba labadaba ha la baro, mid unbaa fiicnaan doona. Haddaa 10 cunug aa dhasho, shanna inay fiicnaato, shanna ay xumaataa la arkaa. Marka Ilaahayna ha noo wada fiicneeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in awlaadda Ilaahay noo fiicneeyo. Marka waxaa nala joogaa baan u malaynayay mudanaheennii Doctor Maxamed Daahiye Ducaale. Doctor Maxamed, soo dhowow. Ninkan 10 sanuu ku jiraa hadda, 8 sanuu ku jiraa, wax badan buu qabtay. Wixii hadda u soo harayna wuu israacin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, wuu dhammaystiri doonaa. Wax badanna wuu maaragtaay oo taariikhna wuu ka tegey. Ninka waxaa weeye haddii oo lasoo doorto, waxyaalo fara badan baa iska jiraan, kun eed iyo kun mahadbo way iska jiraan. Marka asagana ha la iska soo cafiyo, waqti yar baa u soo haray. Haddaan wax kale oogu darayna iyo haddaan meesha ugu daynaynaba.